Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya lix sanatar oo maanta lagu doortay Afisyooni, kuwaasi oo ka mid noqonaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina golaha kasoo gelaya dhanka iyo Somaliland. Haddaba Somaliland gobolada waqooyi dadka ka soo jeeda ayaa maanta waxa ay Muqdisho ku qabsadeen doorashooyinka golaha aqalka sare. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa doorashadaasi. Jabkii ugu xooganaa ayaa waxa uu ka soo gaaray Villa Soomaaliya. Haddaba natiijada ama dhibcaha siyaasadeed ay Villa Soomaaliya ka heshay doorashooyinkii maanta ka furmay Muqdisho ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu faaleen doonaa. Muxuu madaxweyne Farmaajo ka yidhi doorashooyinka golaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, kuwaasi oo maanta ka furmay magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaasina lagu qabtay xerada Afisyooni? Warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaan reer Somaliland ah oo dhagax lagu dhaawacay. Haddaba xildhibaanka xaaladiisa caafimaad iyo sababta keentay in dhagaxan lagu dhaawaco ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uusan qaban karin doorasho hal sabab darteed. Haddaba halkaasi sabab ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee uu madaxweynaha Jubbaland daboolka ka qaaday. Qodobadaas ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya lix sanatar oo maanta lagu doortay xerada Afisyooni ee xeendaabka Xalane ee Muqdisho. Waxaa goordhaweed soo dhammaatay doorashada lix ka mid a kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi, taasi oo ay ku baxeen mas-uuliyiin hore loo sii ogaa iyo kuwo ay loolan adag la gashay Villa Soomaaliya. Kursiga koowaad waxaa loo doortay guddoomiyihii hore ee aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Saciid Cumar Xuseen oo habeen ka hor isku diiwaan geliyey tartanka doorashada ee Somaliland. Intaasi kadib Cabdi Xaashi ayaa waxaa loo qaaday codeyn gacantaaga, wuxuuna helay 44 cod, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Natiijadan ayaa ahayd mid horey loo sii ogaa, iyada oo loo saadaalinaya inuu ku soo baxayo Cabdi Xaashi oo 4 sano soo ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kursiga labaad waxaa ku soo baxay oo ku guulaystay Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda Ibraahim Iidle Suleymaan ayaana tartamay. Wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa kursiga labaad ku helay codad gaaraya 29 cod, halka guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare uu helay 12 cod. Kursiga saddexaad waxaa loo doortay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaana kula tartamay Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali oo isagu ku haray wareegga koowaad. Wareegga labaad ee doorashada oo ay isku soo hareen Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari ayaa waxa uu helay Brofesor Samatar 25 cod, halka 21 cod uu helay musharaxa la tartamayey. Kursiga afraad waxaa loo doortay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, waxaana kula tartamay Cabdikariin Maxamed Xasan, wuxuuna kaga guulaystay Dubbe 28 cod, halka uu musharaxa kala helay 17 cod. Dubbe ayaa loolan adag kala kulmay Cabdikariin Maxamed Xasan oo ay wadatay Villa Soomaaliya si looga adkaado doorashada Dubbe oo muddooyinkii dambe ay aragti ahaana sii kala fogaadeen. Kursiga shanaad waxaa ku guulaystay Leylo Axmed Ismaaciil, waxaana la tartami lahaa Maxamed Maxamuud Cabdi oo markii dambe u tanaasulay Leyla, waxayna cod gacanataaga ku heshay 30 cod, halka ay lix kalena ka aamuseen. Kursiga lixaad Bilaal Idriis Cabdilaahi ayaa ku guulaystay kursigaasi oo isagu horey ugu fadhiyey, wuxuuna helay codad gaaraya 37 cod. Waxaa kula tartamaya Bilaal kursigan Saynab Axmed Boqore oo iyadu heshay 8 cod oo keliya. Doorashada maanta ayaa lagu soo afmeeray doorashada lixdaasi sanatar.
Waxaana loo ballamay oo dhiman shan kursi oo kale, kuwaasi oo ka mid ah 11-ka kursi ee gobollada waqooyi ee ku matala aqalka sare. Marka laga reebo Wasiir Saalax, lixda senatar ee kale ayaa ka kooban kuwa ay dagaal la gashay Villa Soomaaliya sidii looga guulaysan lahaa, balse ay ku fashilantay, kuwaasi oo kale ah Dubbe iyo Brofesor Samater, iyo kuwa aysan dagaal la gelin balse aan raacsanayn oo kale ah Bilaal Leyle iyo sidoo kaleba Cabdi Xaashi. Inkasta oo Wasiir Saalax lagu tiriyo dhanka Farmaajo, haddana waxaa wararka qaar ay sheegayaan inuu yahay dhexdhexaad, taasi oo ka dhigan in madaxtooyada ay gacmo maran maanta kala noqotay Afisyooni. Doorashada aqalka sare ee ka dhacday Muqdisho iyo maamul goboleedyada waxaa lagu xasuusan doonaa in Villa Soomaaliya ay aada ugu jabtay, waxaana ilaa iyo hadda la og yahay keliya saddex senatar oo taageersan inay ku soo baxeen. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, xildhibaan reer Somaliland ayaa dhagax lagu dhaawacay. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa sheegaya in saake oo Arbacaha si xun loogu dhaawacay magaaladaasi xildhibaan Nuur Guruuje oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi. Suldaan Saleebaan Boqore Ismaan oo ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaawac gaarsiiyey xildhibaanka, isagoo dhagax uga dhuftay madaxa. Labada nin ayaa la sheegay inuu ka dhexeeya dagaal dhinaca afka ah, iyaga oo hore eedo kulul isku mariyey warbaahinta, kaasi oo sababay gacan ka hadalkooda. Sawiro laga soo qaaday xildhibaanka kadib dhacdada ayaa muujinaya isaga oo uu dhiig fara badani ka socdo madaxa, kadibna loogu duubay shaatigiisa, iyadoo dad badan ku soo xoomeen goobta, kuwaasi oo islamarkiiba caawimaad deg dega u fidiya mas-uulkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan xaaladda caafimaad ee xildhibaanka lagula tacaalayo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa nasiib daro in xildhibaan Axmed Nuur Guruuje lagu fara saaro magaalada Hargeysa oo loo geysto dhaawac. Sida sharciga ku xusan, haddii gacana ka hadal dhaco oo qof waxyeelo qof kale waa dembi. Sidaasi awgeed waa in la xiraa, la soo xiro oo maxkamad la horgeeyo, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo ka hadlay falkaasi. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Somaliland oo ku aadan falka lagu dhaawacay xildhibaankaasi. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana ay keentay in si aada looga hadalhayo baraha bulshada oo lagu baahiyey sawirada xildhibaankaasi. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uusan qaban karin doorasho hal sabab darteed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay ka hadlay kulan uu magaalada Kismaayo kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo hadal qaaday xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku dhisan tahay qori isku dhiib, doorasho in la qabtaana ay muhiim u tahay jiritaanka dowladnimada dalka Soomaaliya. Sanadihii lasoo dhaafay, saan horeyba u sheegayay, dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay qori isku dhiib iyo waxa la yidhaahdo kugu sin kugu sug. Markay doorashadu socoto dadka waa wada cadow, waa la dagaalamayaa, wax baa la isku hayaa, laakiin marka ay arrintu dhammaato qof weliba waxaa weeyaan waxaa sharciga bisadaha la yidhaahdo. Bisaduhu markay wax isku haystaan aad bay u qayliyaan, way jiitamaan, laakiin marka midi ay wixii qaadato wax ka daba hadlayo ma jiro. Doorashaduna waa nuucaas, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa yidhi waxaa dowladnimada Soomaaliya ee maanta aan abuuraynaa kuna socotaa waa doorashada iyo xilliga kala guurka. Mar walba in ay doorashada sideeda ku dhacdo. Waxaa nasiib daro ah doorashadii Febraayo 8-deedii 2017-kii inaan maanta marayno dhowr iyo labaatankii Sebtembar 2021 oo ay dhaaftay maanta muddo sanada ku dhow. Waxaad ogaataan xilli kasta oo ay doorashadu jiitanto ama ay wax dhici waayaan, xaaladda amnigu waxay ku taagan tahay fara yaryaroo maskiin ah. Khatar kasta ayay gelaysaa, caqabad kasta ayaa ku imaanaysa. Axmed Madoobe ayaa xusay inaanay dalka ka qabsoomi karin doorashada la filayo inta aanu ra-iisul wasaaruhu u madax bannayn waajibaadka loo igmaday. Doorashadu ma soconayso haddaanan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliya aan gacanta lagu qabanaynin. Ra-iisul wasaaruhu shaqo dhinaca la haysto ma qaban karo haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday ee Ilaahay naga badbaadiyey, Badbaado Qaran iyo ciidankii gadooday. Maalinta dambe ee dhacdaa cidina ma xakamayn doonto oo gacantay ka bixi doontaa. Laakiin waxaa nasiib daro ah qofka isaga meel uu u cararo haysanin Ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanaynin, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ku celiyey inaanu ra-iisul wasaare Rooble dalka ka qaban karin wax doorasho ah inta lagu haysto cadaaladda uu u raadinayo qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Midda Ikraan waxay nasri u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay oo sabab u tahay inay kashifanto, bannaanka ay timaado. Middan kale ee ku saabsan in kiiskan siduu yahay loo qaadana, ra-iisul wasaaraha tijaabey u tahay isaga naftigiisa. Waxaan oran lahaa ra-iisul wasaarow, si cadba mas-uuliyadda ummaddani ay kugu dhiibatay oo kugula shaqaynaynaa, ee shaqada aad leedahay intaada qabato diyaar baanu kula nahay, waana kugu garab taagannahay. Qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi, gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamadii lahayd ee ciidanku ha qaado, doorashaduna ha noqoto mid xalaala oo sida ay tahay loo qabto oo aan la qabanin doorasho mindi daabkeeda la haysto, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.